Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan jecelahay biidn illaahi tacaala maanta inaan idinla wadaago qiso i saamaysay. Qisadaasi waxa ay ka dhacday dalalka Khaliijka dal ka mida. Sheekha qisadaa ka sheekeynayaa waxa uu yidhi, nin dhallinyara ayaa ii yimi. Waxa uu igu yidhi, sheekhow, waxaa jiray nin aanu asxaab ahayn. Dee dhallinyarada sida caadiga ah, dhallinyaro iska baashaalaya oo iska ciyaaraya oo nolosha iska raaxaysanaya oo wax diin la yidhaahdo iyo wax dadka xadidaya oo akhlaaq iyo dhaqan ah aan lahayn baanu ahay. Wuxuu yidhi, inaan asxaabtii ka mida ayaa maalin maalmaha ka mida annagoo iska caweynayna waxa uu noo keenay mobilkiisii, isagoo ay ugu jiraan sawirro iyo fiidiyoyo anshax xumo ah. Aad baan ugu faraxnay, waanu daawannay, waxaanu nidhi, xaggee baad waxaan ka soo heshaa? Wuxuu yidhi, waxaan ka soo helaa meel aniga ii gaara, website gaara ayaan ka soo helaa. Lacag baan bishii ku bixiyaa website-ka. Wiig kasta waxaa la ii soo diraa fiidiyoyadii ugu dambeeyey ee markaa xumaanta iyo galmada iyo anshax xumada oo dhan sawirayey iyo sawiradii. Waxay yidhahdeen, website-ka noo sheeg, aanu annaga qudhayadu ka qayb qaadanno website-ka galneen. Wuxuu yidhi, maya, anaa culayskao dhan idinka qaaday, 500 oo dirham baa layga qaadaa bishii, 5-taa 100 baan anigu idinku soo dirayaa, emailadiina isiiya. Raggii meesha joogay oo dhan emailadii buu ka wada qortay. Deetana emailkiisii buu geliyey in uu automatically marka emailka noocani uu u soo dhaco uu u gudbiyo. Arrintii buu ku xidhay. Wuxuu yidhi, wiig kasta waxaana loo keeni jiray sawiradii ugu dambeeyey, muuqaaladii ugu dambeeyey oo aanu isla daawan jirnay, ku faraxsanayn, aada uga heli jirnay. Maalintii dambe, iyadoo dhowr markaa wiig laga soo wareegay, ayaa inankii shil galay. Inankii emailkaa lahaa ee anshaxumada qaybinayey, 50 email wax ka badanna wuu u qaybinayey, inankii shilkii buu ku dhintay. Wuxuu yidhi, markii waxaan ka qayb galay aaskiisii, markii la maydhayey baan la joogay. Markii aanu aaska ka nimi ee aan guriga imi baan emailkaygii furay, mise email cusub oo daqiiqada ka hor uu iisoo diray baa ku jira. Waan furay, mise waa videoyo sex iyo quruna. Waan naxay, shaydaankan iska naaray, waan delete gareeyey. Wuxuu yidhi, wiiggii labaad ayaan arkay emailkii, mise email cusub baa igu jira. Waan furay, mise waa isagii. Xabaashana wiig buu ku jiraa, muddo 7 cisho ka horaa buu geeriyooday. Sheekha marka uu imanayaa markaa waa 2 sannadood kadib. Wuxuu yidhi, sheekhow, 2 sannadood iyo barh baa ka soo wareegtay, wiig kastana aniga emailkayga iyo emailadaas u soo diraa. Maalintaa hore waxa aan sameeyey, markii aan ogaaday in automatically ugu xidhay, waxaan la hadlay qoladii website-ka emailka bixinaysay. Waxaan ku idhi, ninkan wuu dhintay, shil buu ku dhintay, waxaad samaysaan emailkaa joojiya. Waxay yidhahdeen, passwordkii emailkana sii aanu joojinay. Wuxuu yidhi, ma garanayo. Waxay yidhahdeen, haddaba 4 sannadood iyo badh ayuu markaa sidan kusii shaqayn doonaa. 2 sannadood baa iminka ka soo wareegto, saasuu emailka u qaybinayaa. Bal ka warrama, dembigii wuxuu u socdaa isaga oo xabaasha ku jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ayaa wuxuu ku yidhi, innaa naxnu nuxyi almawta wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Ilaahay waxa uu yidhi, noolaha annagaa dadka dhintay noolayn doona aakhiro, dadkii dhintay annagaa soo noolayn doona, waxaanuna qori doonaa wixii ay horu marsadeen oo camal wanaagsana iyo raadkii ay ka tageen. Idan walaal, iska hubi waxa aad samaynaysid maanta oo aad qaybinaysid, ama mobeelkaagu kuu gudbinayo, ama kamaradaadu gudbinayso, ama aad af ahaan u gudbinaysid ee hadhe sii hadhi doona. Bal Ilaah baan kugu dharshe, miyay siman tahay ninka hees ka tegey, music la dhegaysanayo isagoo xabaasha ku jira ka tegey, filimo xunxun oo uu sameeyey ka tegey, iyo ninka wacdi iyo khayr iyo diin ka tegey oo sidaa usii hadhaysa? Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaad ku waanad qaadan doontaan, aniga iyo idinkuba aynu ku waana qaadan doono inankaa xaaladiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka hayna waafajiyo, adduunkana dad Ilaahay diintiisa u shaqeeya haynaga dhigo. Wasali allahuma wasalama calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.